Faysal wax kale kama uuna xanaaqin, waxa uu ka xanaaqay oo uu dhibsaday Ciraha la doorto, Ciraha la dooranaya.
Yuu rabay in la doorto?
Bahalkii Muuse.
Oo soo isagu ma tartamayn?
Maya, isagu ma tartamayo, isagu horena uma tartamin, haddana ma tartamayo, laakiin mar walba wuxuu u tartamaa isagu ama uu maaragtay to la shaqeeyaa waa xubinka yani dhinaca cambaynka u qaabilsan baa la dhihi karaa xisbiga Kulmiye. Wax kale oo dhan ba iska daa, hadduu dambe waxba dambe yuusan noo qabanne, intuu Garaad Jaamac ku yidhi baa inagu filan baa leeyahay. 100 sano intaasaan ku moodaynaa.
Ko waan u baahana.
Haa.
Hay.
Marka ninkii ha loo yeedho. Waa yahay baa layidhi, waa loo yeedhay.
Hay.
Sidii buu ku yimid.
Hay.
Waa tii la soo dhoweeyey.
Hay.
Waa tii yacni wacdaruhu dhacay.
Hay.
Ee yacni heerkii ugu sarreeyey ee maamuus iyo sharaf iyo karaamayn iyo soo dhoweyn ahayd ee qof bini aadana loo samayn lahaa ayaa loo sameeyey. Waxa loogu samaynaya waa maxay? Waa kelmaddii uu ku yidhi ama hadalkii uu ku yidhi Garaad Jaamac Garaad.
Hay.
Dee nin weyn oo cay intaasoo mudnaana ku helay, isagu waa og yahay waxa loo soo dhaweynayo, inaan jacayl loo qabay iyo wanaag loo soo dhaweynaynin. Isagoo ogaa Buur Madowna waa nin, maxaan ku idhahdaa, tufaahim awey.
Hay.
Kaamaradihii baa loo yeedhay.
Hay.
Intii baa meeshii laga sheegay.
Taladiisi.
Haa.
Ko oo
Intii ma la haa, waa taagtaagan yahay, waa koox salaad, laakiin waa madaxyaweyntii Habar Jeclo wey.
Hay.
Meel loo noqonayo kale male.
Hay.
Talada Habar Jeclo meesha way ku idlay.
Way.
Madaxyaweynteedii Ee waktigiina lama helayo.
Ee waqti bay u baahnayd. Hay.
Wax walba hadda waktigaa ka qaalisan.
Hay.
Halkaasaa marka shirkii lagaga dhawaaqay.
Ko.
Qofkii ugu horreeyey ee maryaha dhigay wuxuu ahaa Mujaahid Faysal Cali Waraabe.
Hay.
Markiiba waa adkeysan waayey.
Halkee xanuunta?
Meel Ilaahay xaalkeeda ogyahay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doonno iyadoo oo maalinba maalinta ka dambeysa lagu sii dhowaanayo qabsoomidda doorashooyinka Somaliland, ayna sii kululaanayaan arrimaha ku gadaaman doorashooyinkaasi, ayaa waxaa guddoomiyaha xisbiga UCID ama musharaxa xisbiga UCID uu cod u duubay mid ka mida salaadiinta Somaliland. Waxaa ka dhalatay fadeexad iyo wejigabax. Waxaynu ku falanqeyn doonaa qodobkeenna, waxaana ila fadhiya Jaamac Gala. Jaamac, soo dhowo.
Maasha Allah.
Doorashooyinka Somaliland waa sii kululaanayaan. Odaygii Faysal Cali Waraabe ahaa,
Mujaahidka,
mujaahidkii galku seefta kala bax, cod hadalhayn badan abuuray yuu u diray Boqor Buurmadow. Bal codkaasi muxuu yahay, xaalkuse halkee maraya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, sala allahu calaa sayidina wa mawlana Moxamed. Injineer musharax guddoomiye Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Xuseen, horta waa siyaasi ruug caddaa ah. Waa nin muddo dheer siyaasadda kusoo jiray. Waa nin, maxaan ku idhahdaa, to yacni codkar ah, geesi ah, haliyey ah, libaax ah.
Ko. Hay. Hay. Jaamac.
Soomaadan garan.
Intaasoo dhan hawadine.
Haahe, ma hadda intuu yahay umaan sheegahaya.
Hadduu intaaba yahay, muxuu doorashada hal mar ugu guuleysan
Soomaadan garan, way habaaraan.
Yaa habaara?
Ya isaga saa siduu yar aaminsan yahay waa la habaaraa. Intanaan sheegahayana isagaa isu yaqaana.
Hay.
Ee ma aha waxaan hadda anugu ku rarayo.
Dee marka ma Ma waxa dadku ku yaqaanaan baa
Ma wuxuu isagu isu yaqaanaan u sheegaynaa anagu.
Hay.
Ninkaas libaax libaax dhalay wey. Soo garan.
Odayga hawaaline.
Injineerku waxaa weeye nin hawlo badan weeye calaa ayati xaal.
Hay.
Injineer Faysal Cali Waraabe ninba horta mar baa weysadu ka jabtaa.
Hay.
20kii sane ee siyaasadda uu ku jirayba Faysal Cali Waraabe fadeexad iyo foolxumo iyo wejigabax unbuu kula dhex jiray siyaasadda.
Haliyey.
Haa.
Hay.
Haddana waa haliyey, waa geesi, waa libaax, waa ninka keliya ee waxna hagaajin kara, wax walbana wanaajiya.
Hay. Hadallana cadcad.
Ha, ma yani waa libaax baan ku idhi, geesi ah. Wuxuu aaminsan yahay Somaliland inuu isagu codkiisa ku difaaco oo lagaga cabsado.
Ay. Hay.
Maxaan ku dhahay?
Codkiisa keliya.
Huwan oo dhan anay iga baqaan buu kuleeyahay.
Hay.
Kuwo kaloo magaca uu u yaqaano g maxay wan uu yidhaahdo, isaguna wuxuu kuleeyahay anay iga baqaan.
Oo dee waagii dhaweyto intuu sameecado qaato, haddii codkiisa laga baqdo, muxuu furinta hore dagaalka oog u geyn waayey?
Ha. Ma garanayo niyahow, ma garanayo.
Hay.
Oo marka yani waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu yahay baa wax weyn u dhexeeyaan qofka bani aadamku una yani inkasta oo leeyahay qof kasta qumanihiisaa qoorta ugu jira, oo Ilaahay subxaana watacaala dee qof walba qumanihiisii uu qoorta u geliyey, haddana waxaa fiican bal ugu yaraan.
Waxyaalaha ku soo maraya inaad dib u raacdo.
Aad iyo aad.
Faysal taariikhda kama faa'iideysto, malahayga caqli ku filan oo uu wax ku falanqeeyana maba lahaba. Haddana wuxuu aaminsan yahay oo mar walba ka dhaadhacsan inuu yahay keligii wiil, keligii libaax, keligii haliyey, keligii duul, keligii geesi, keligii caaqil, keligii caan, keligii suldaan. Xataa suldaannimuu sheegtay ayaaba dhexdaas. Ninka marka noocaasa ee isagu aragtida noocaasa iska qaba ee aaminsan bani aadanka kale oo dhan mar wuxuu fahmay inayna weligood fahmi karin, haddana dhowr iyo labaatankii sane ee uu siyaasadda kusoo jiray guuldaro, ceeb, fadeexad, foolxumo iyo wejigabax unbay u ahayd. Waxaa waxba kuma qaato. Waxaasoo dhan waxba kuma qaato.
Way, Bal maanta aan u imano codkan la leeyahay wuu diray WhatsAppka uu ku diray.
wuu kusii dararaa. Codkan haa.
Muxuu yahay?
Codku waa cod ceebeed weeye. Waa camalada yani mujaahidka lagu yaqaano ceeb waxyeeshana.
Ma
Ma aha. Waa tubio kuma qarqara ma maqashay.
Muxuu yidhi marka?
Horta aan sheekada kuusoo bilaabe, Boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow oo nin dhib badan isaga naftirkiisu oo dhib yaraya, waa kii isaga iyo Muuse dagaalka uu hawada ku dhex mari jiray. Ti ereyo kulul waxyaala dhowr goor uu ku maaragtay hawada u mariyey. Muuse aad buu maaragtay colaad ugu qaaday ninka la yidhaahdo Buurmadow. Dhowaan waxaa jiray hadalla deelqaaf ahaa oo kasoo yeedhay Buurmadow oo uu ku yidhi garaadka guud ee beelaha SSC. Hadalkii ayaa reer Somaliland qanciyey. Aad bay hadalka ugu farxeen. Waxay noqotay wixii ugu wanaagsanaa ee dhagahoodu ay maqlaan ee lagu dhihi lahaa reer SC. Waa la kacay marka. Waxaa loo gurmaday sidii loo keeni lahaa Boqor Buurmadow, maadaama hadal Somaliland yacni dadkeedii ay ku farxeen uu yidhi.
Aad iyo aad.
Dadkii aada ugu farxayna Muuse Biixi baa ka mid ahaa. Faysal Cali Waraabe wuxuu ka noqday qeyb hormuudnimo in la keeno Buurmadow. Muuse u tegay si isagu sheegayo. Wuxuu Muuse ka dhaadhiciyey isaga iyo xubno kale maanta in Buurmadow loo baahan yahay oo uu yahay ninkii laga horgeyn lahaa nimankan meesha maxaan ku idhaha soo jariqsanaya, dhuudhuubanaya, haddana qoryaha dheerdheer wata, oo maanta ninkii ku habboonaa uu yahay, garaad Jaamacna u jawaabi lahaa. Wax kale oo dhan ba iska daa, hadduu dambe waxba dambe yuusan noo qabanne, intuu Garaad Jaamac ku yidhi baa inagu filan baa leeyahay. 100 sano intaasaan ku moodaynaa.
Waan u baahana.
Haa. Marka ninkii ha loo yeero. Waa yahay baa layidhi, waa loo yeeray. Sidii buu ku yimid. Waa tii lasoo dhoweeyey. Waa tii yacni wacdaruhu dhacay ee yacni heerkii ugu sarreeyey ee maamuus iyo sharaf iyo karaamayn iyo soo dhoweyn ahayd ee qof bini aadana loo samayn lahaa ayaa loo sameeyey. Waxa loogu samaynaya waa maxay? Waa kelmadii uu ku yidhi ama hadalkii uu ku yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Dee nin weyn oo cay intaasoo mudnaana ku helay, isagu waa og yahay waxa loo soo dhaweynayo. Inaan jacayl loo qabay iyo wanaag loo soo dhaweynaynin isagoo ogaa. Buur Madowna waa nin maxaan ku idhahdaa tufaahim awey aa yimidoo intii loo kashkashlayn karay markii loo kashkashleeyey hawlihiisi uu qaatay. Waxyaabihii uu ku hadlayana wuxuu ahaa doorashada dhexdhexaad baan ka ahay, siyaasadda ma gelahayo, hawl aniga ii taallama.
Oday dhaqameed baan ahay.
Haa, waa isdaad raaciyey. Markuu yimid ee hawshiisii uu qabsaday ee intii maaragtay ku habboonayd uu Hargeysa iyo Burco iyo meelaha kasoo yidhi, tuuladiisii buu tegey.
Uu ka soo jeeday.
Isagu tuuladii uu kasoo jeeda boqornimadana uu maaragtay ugu magacawnaa yuu tegey. Koox odayaalho beeshiisi uu u yeedhay. Wuxuu yidhi waa shiraynaa, saanaan ku shiraynaaba.
Markuu u yeedhayba.
Haa. Saan hadda shirweyne beeleed baa inoo socda. Ninku waa nin isagu codkar ah, calafna waa hayaa, caqlina waa leeyahay. Inta badanna waxaa weeye dadka jaaniska ka faa'iidaysta weeye. Boqor Buur Madow weligii fursadaha ma dayaco. Wuxuu yidhi maanta maxaa inala gudboon? Waxbaa la qiimeeyey, waa la taagtaagan yahay, waa la shirayaa. Wuxuu yidhi nimaya hoto hawlo way fara badan yihiin. Muuse sanadkii horaan dooranay oon wax walba naf iyo maalba ku garab istaagnay. Maantana meeshaad aragteen baa naallaa. Dal iyo dawlad dhisan oo nabad ah oo barwaaqaysan oo Garowga duleedkeeda joogta yaanan u dhiibnay oo loo dhiibay.
Maantana Burcuu kusoo wadaa. Ceelaf weyntan hadday xabadu dhacdo lasii joogi mahayo. Cudud iyo ciidan difaacana ma hayno. Caynawi iyo Oogna warkood badaa. Sooma garan? Yacni wuxuu ina dhigay daleel. Ciidan ma hayno, calaf ma hayno, caqli ma jiro, wax walba Muusa loo dhiibay, Muusena meeluu geeyey.
Lama yaqaan.
Maanta haddaad adigu u tagto, meeluu kugu sheegay ma yaqaano. Sooma garan? Dhibka ugu badan waxa keenayana waa kala qaybsanaanta dhexdeenna. Ee maanta haddii cadow duulaan inagu soo qaado, aynan reer Sheekh Isxaaq oo meel u wada jeedaa ayna jirin oo rag iska celiyaa, ee innagii laysu keen bahalla geliyey. Maanta waxaynu midnimadii beesha guud ee Isaaq iyo Somaliland jiritaankeediiba ku badbaadin karaa nimankan Ciro yani kasoo jeeda ee xambaarsan oon la xambaaro. Waa mar e dagaal baynala geliyo, halkaa midnimo iyo wada dhalashadii iyo wanaaggii baa kusoo noqonaya.
Aad iyo aad.
Somalilandna waa inoogu warniyaho, waad asiibtay bay yidhaahdeen, waa qaada, waa la taagtaagan yahay. Kaamaradihii baa loo yeedhay. Intii baa meeshii laga sheegay.
Taladiisi.
Haa.
Ko oo
Intii ma la haa, waa taagtaagan yahay, waa koox salaad, laakiin waa madaxyaweyntii Habar Jeclo wey. Meel loo noqonayo kale male. Meel loo, laakiin de janis buu ka faa'iidaysanayay. Shirku inuu bil iyo toddobaad iyo maalmo socdaba waa la awooday. Laakiin mantag meela doonayso kuguma samay, Soomaalidu tidhaahdaa. Wuxuu ka faa'iidaysanayay fursad iyo waktiga xilligii doorashadaa la galay. Dadkii dhagahooda in wax lagu shubaa la rabaa. Tanaa keenaysa marka shirka in la dedejiyo, laakiin talada Habar Jeclo meesha way ku idlay. Madaxweynteedii Ee waktigiina lama helayo.
Ee waqti bay u baahnayd.
Wax walba hadda waktigaa ka qaalisan. Halkaasaa marka shirkii lagaga dhawaaqay. Qofkii ugu horreeyey ee maryaha dhigay wuxuu ahaa Mujaahid Faysal Cali Waraabe. Markiiba uu adkeysan waayey.
Halkee xanuunta?
Meel Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Faysal wax kale kama uuna xanaaqin. Waxa uu ka xanaaqay oo uu dhibsaday Ciraha la doorto, Ciraha la dooranayaa.
Yuu rabay in la doorto?
Bahalkii Muuse.
Oo soo isagu ma tartamayn?
Maya, isagu ma tartamayo. Isagu horena uma tartamin, haddana ma tartamayo. Laakiin mar walba wuxuu u tartamaa isagu ama uu maaragtay to la shaqeeyaa waa xubinka yani dhinaca cambaynka u qaabilsan baa la dhihi karaa xisbiga Kulmiye. Kolley doorashadan iyo doorashadii horeba.
Oo dee ninku sho wuxuu la soo bixi waayey waa campaigner.
Waa chief campaignerka Kulmiye wey. Chief campaignerka Kulmiye wey. Muhiimaddu marka waxay tahay sidii ugu weyneyd ninka uga naxay Engineer Faysal Cali Waraabe uu ahaa. Engineer Faysal Cali Waraabe markiiba cod buu ku tiigtiigsaday oo la tiigsaday ninka la yidhaahdo Cismaan Maxamuud Buurmadow. Wuxuu yidhi: "Buurmadoobow, wixii ugu xumaa ayaad dhigtay, balaayaad samaysay, warka aad meesha kaga dhawaaqdayna mid lagaa filayay ma ahayn. Siyaasadda inaad ka baxda ayaad sheegaysay oon isku ogeyn, anigana waad i ceebaysay oo waad i toogatay. Muuse Biixi anaa kaala hadlay, wuxuu igu yidhi: 'War ninkaa ma taqaanid eh, ninkaa ma taqaanid eh, inaga daa.' Waxaa idhi," buu yidhi, "maanta waa loo baahan yahay, huwantuu inaga difaacayaa, wax badan buu ina tarayaa, midnimadeennuu soo celinayaa, laakiin wixii uu Muuse sheegayey ayaad ku dhaqaaqday. Waad og tahay," buu yidhi, "Habar Yunis si kasta oo looga guulaysto in aysan aqbalaynin. Waad og tahay," buu yidhi, Yani in laga guulaystay.
Maxayna aqbalayn?
Waad og tahay," buu yidhi, "Habar Awal in ayna xilka ku wareejinaynin oo aysan aqbalaynin Habar Yunis. Maanta waad isku dirtay dadkii, adaa balaayadaa dhigay." Yani saas ugu kala abtirinayaa beelaha.
Isagii baa
Reer hebel, reer hebel ma dooran. Reer hebel haddii laga guulaysto way dagaalamayaan. Habar Awalna waa dagaalamaysaa haddii laga guulaysto. Laba dee waa yahay, ma la wada guulaysan lahaa marka?
Ilaan dhinac bay u dhici lahayd.
Ha. Marka isaguna anaa guulaysanaya, aniga inaad i doorataad lahayd ma aha.
Waa afhayeen.
Waa afhayeenka xisbiga Kulmiyow, waa xisbigii Kulmiye oo la hadlayo hogaamiye dhaqameed.
Muxuu kaga jawaabay marka odaygii?
Madama jawaabin oo cod u duubay wey. Wuxuu marka muhiimaddu waxay noqotay in codkan uu noqday codkii ugu cajiibsanaa ee dadku malahayga ee baahi aada u weyn Ay u qabeenba oo ay ku ogaanayaan xaqiiqda iyo waaqaca way ogaayeen, laakiin dee wax lagu karbaashi karo oo isagii ku noqon karta su-aal aan dhammaad lahayn, su-aal Aan dhammaad lahayn ku noqonaysa, sababtoo nin buu u ololeynayaa reer hebel iyo reer hebel, reer hebel iyo reer hebel, reer hebel ma ogola, reer hebelna reer hebel ma ogola, reer hebel reer hebel way necab yihiin, reer hebel reer hebel bay dagaala, intaasu ka dhammaan la'yahay.
Ay u qabeen. Aan dhamaad.
Yacni waa hogaamiye siyaasadeed oo doonayay bulshadan inuu hogaamiyo. Waxay ahayd hadduu coddu warniyahow hawshan kolley dee iskumaynaa ogeyne, anigu waa sharaxna, dee boqorna waa tahay, de noo cadaalad sameeyo, hebel ha dhihin, shalayna hebel baa dooratay, maantana hebel kale ha dhihine, annagu miyaanaa ku jirin dadka aad boqorka u tahay ee ay tahay inaad dooratay u ololeyso? Inuu kelmado noocaas adeegsanay ahayd.
Saasay ku habboonayd.
Haye, ku habboonayd. Meeshaad geli lahayd niyow adaa yaqaanuu yidhi.
Dee Faysal waa run sheegay wixii calooshiisa ku jiray.
Ka daaye, runtu xaggee taallaa? Injineerkii markii uu saa yidhi, Boqor Buurmadow 20 gaari oo technica oo isagoo u diyaarsanay oo mujaahidiinta ciidanka SSB la yidhaahda, nimanka ciidanka madaniga waa salaamaya mujaahidiintaas, maxaan ku idhahdaa to ayuu 20 gaari iyo maxaan ku idhahdaa to 100 wiil uga yeedha. Ninkii aniga iga xoog badan haysoo aaduu yidhi. Marka ninkii aniga xoog igu faanhaya ama ciidan igu nin iga xoog badan ba maanta Somaliland ma joogaba. Waana run, waa beesha keliya hubaysan wey ee maanta 300 oo gaari oo technica ah laga heli karo.
Marka hadalkaas ma Faysal buu u socdaa mise wuxuu u socdaa?
Faysal iyo horta Muuse iyo Faysal waa mid.
Muuse.
Haddaad Faysal aragto, Muuse aragta; haddaad Muuse aragtana, Faysal aragta. Muhiimaddu waxaa weeye waa isku mid waay Faysal iyo Muuse, wax farqiga u dhexeeyaana ma jiro. Oka sababta Faysal waa campaigner, waa chief campaignerka waxaa weeye xisbiga Kulmiye. Isaga waxaa u daran oo wax walba uga daran in la yidhaahdo waxaa soo baxay Ciro.
Hadduu soo baxo muxuu
Geerid buu ka xigaa.
Muxuu sameynaya hadduu soo
Geeri buu ka xigaa. Ya dee muxuu samayn lahaa? Waxba wax kale uu samayn kara ma jiraan, laakiin waa inuu firq firq leeyahay. Taageerana ma haysto, bulshada ma haysto, laakiin dee inaad xumaan muujisaa wax xun ah. Injineerku waxay ahayd waa nin odaya, waa nin libaaxa, waa nin geesiya, waa nin haliya, waa ugu celinayaa mar kale, intaba wuu yahay. Saa kale inuu waxay ahayd laakiin uu xoogaa dhexdhexaadiyo hawsha oo uu si maaragtay macquula uu ku wado.
Waay Jaamac, aad baa mahadsan tahay. Intaas ayaan jeclahay.
Korontadana waa naga maqan tahay, u sheeg dadka.
Ahay, intaasi ayaan jecelahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeena. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.